Tan awlaadda ii haysaa ma ogi, aan kula joogaa ma ogi, wallahi inaysan naag ii naqanin. Dadka dad xarash isu hayaan aragnay annaga. Dayaxoo kale maa jiro. Intaas ka badan muxuu samaynaya? Ii sheeg, muxuu samaynaya? Waxaaba iigu daranba
No.
Soomaaliya nahay, ma naqaana de ninka xaaskiisa jecel, qabrigeeda tagayo, qur'aan u akhrinayo, meel walba ugu duceynayo. Wallahi qof walba uu leeyahay. Xataa wuxuu yidhi ganacsiyan furaa u dhahay hadeertan oo fanka xataa inuu ka baxa laga yaabaa, oo ganacsiyan furaa uu yidhi, oo dad alla qof alla gabdhihii ay wax siinaysay oo biilka ay u dhigaysay, hooyooyinka carruurta watay meelaha ka hadlayo dhan. Wuxuu yidhi lacagta idin siinaysay Farxiyo idinkama go'ayso, anaa ballan qaaduu yidhi, asaa kafaalad qaaday, anaa dhiibayuu dhahay. Ma ninka xaguu jooga? Raggaana waa aragtaay, laba taleefona la wata, baarkin gaari markii la soo dhiga waa la dhigoyaaba. Naag ma qabi, ilma xataa maliyey dhaa ragga, carruur intay maba qababa. Kuuna wuxuu leeyahay mid habaar qabtaa guriga ii joogto, ilmahaasay ii haysaa meelaa geeye aqoon.
Qabta ilmahaasaan ku haystaa uu dhahaa ay dhahay mugtahay.
Ha, wallahi midaan saaxiibanahay Midaan saaxiibanahay ayaan dhacda gabar u shukaansanay.
Ilaahow yaa idhaafiya.
Walaalo, naaga qabtaa, saddex canuga u joog, saddex wiila u haysaa xataa. Waxay jir saddex wiila lagu hayaa. Markaasuu yidhi wartaas aniga goorma kala qolaan seexanaa u dhahayaa, fiiriya, kala qolaan seexanaa, ilmahaasaan ku ilaalsadaa, carruurta waxay haynaya, haddaan heli lahay xataa waa fasixi lahay. Inta la hadlaan dhahay, walaalo raggaa tee haddaa wax shukaansanaysid naagta carruurtaada hooyadood ha ku caynine, karti u shukaas ama banaanka ka mar. Taleefonku wuxuu sameynaa baarkin ma guriga imaado, gaarigu uga dhex tagaa.
Buskudo.
Gaarigu dhex tagaa wallahi oo kii kaloo qaadanaa.
Buskudo, aan kaa dhexgale.
Ha.
Soomaali aan kaa dhexgale, Buskudo. Soomaali inay jaceylkaba loo ogoleen waxaa ku ogaanaysaa, ma taqaannaa, Ilaahay labadii qof ee isjeclaa ee jaceylkooda soo bandhigayay inuu Ilaahay kala qariyo oo kala qaaday. Dadkii ku dayan lahaayeen oo Dayax ugu horreeyay iyo Farxiyo, Ilaah u naxariista jannada ha geeye, dadkii ay ku dayan lahaayeen bakaasaa dhibba gabadhii adduunka waa laga qaaday. Marka dadkan jeceyl ma yaqaanaan, jeceylna loomama ogolaba, ha iska noolaadaano.
Ha, xataa fiiri.
Habaarqabtada ilmaha ii dhashay, kii inkaarta qabee ilmaha ii dhalay, noocaas wey Soomaali.
Xataa xabiibti qof laam wallahi xataa heer waxaan arkay wallahi ayagoo live ka sheekeynaya noloshoodii hore, ayadoo waxaan maqlay xataa codod badan hadda ayaan la soo bandhigaya, aabe qoraalo badan ay soo dhigtay, aabba ii naqatay, walaala ii naqatay, hooya ii naqatay, boos walba waa ii buuxisay. Asagana uu leeyahay dhinac walbo adaa ii buuxiyey. Ma meeshaas nin xaaskiisa sidaas yacni oo maxaa lahay wax alla wixii wanaaga ay u samaysay u qiran kar maa jiro? Ma gabar ninkeeda meelaha intoo fadhiisa dhihi kar maa jirto ninkan aabihi hooyo wax walba ii ahaa?
Ninkii ugu horeeyo banaanka soo dhigo ahaa jecel.
Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Ayadoo 20 sano naftaada aa u huraysay oo habeen walba aad darteed u kacaysay oo iyo gaajooni iyo rafaadin carruurtii iyo gurigii iyo wax walba u samaynaysay, waxay ku leedahay hal maalin isku dhacdeen, weligiis wax ima siin, habaar maba qabo, wax aan habaar ayaanba kuma haysan. Ma fahanti?
Isku diraya.
Ilaahayna wuxuu dhahay man laa yashkuri naas laa yashkuri illaah. Qofka dadka u mahad celi ilaah
Day.
Iskudo.
Haa.
Waxaas inay yihiin wax oo diin ah iyo inay sheeko Soomaali tahay ma kala aqaanee. Waxaa la yidhi hooyo uur leh iyo qof meed ah oo la wado baa iska hor yimide.
Haye.
Ruuxdiyaa sheekaysataa la dhahay, ma fahanta?
Ruuxday haddana.
Ruuxdii oo ilmaha ku jirtay iyo ruuxdii qofka meed.
Tii naxashka ku jirtay Ruuxdii naxash ku jirtay intii caloosh ku jirtaa.
Haa.
Ah,
Kabacdi wuxuu dhahayaa la dhahay adduunka maxaa iiga horeeyo Iyo aakhira maxaa iiga horreeya, iswareysteen.
Haye. Haye.
Kadib wuxuu dhahaa la dhahay ruuxdii oo caloosh ku jirta waxay dhahday aakhiro camalkaaga aa kaaga horeeyo, wixii wanaag camalkaaga aa geysatay, adduunka maxaa iiga horeeyo? Adduunka waxaa kaaga horeeyo yiri, haddaa aamusto waa lagu eedeynaa, muxuu la aamusan yahay? Haddaa wax iska celisidna oo hadashidna inkaar qabahaanay tii adduunka ka wadaa lagu leeyahay uu yiri, ma fahanta?
Haye.
Marka labada waxaa kuu roon inaa aamusnaad. Hadda dadkan aa ka hadloysid Dayax iyo Farxiyo, Ilaahay naxariista jannaha siiyo Farxiye, markii ay nooleedna waxaa lagu haystay maxay isu jecel yihiinay gacanta isku haystaanay iskula socdaan.
Waa
Sax.
Haddana maanta waxaa lagu eedeynaa markay dhimatay, fiiriya meydkeedii qabriga markii la gelinayay sunno waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wixii ka horreeyey ku soo roga ciidda. Muxuu ciidda ugu rogaa? Caloolaadka ciiddii oo gabarti ku rogay, gabartii oo ciidda ku rogay aa lagu haystay.
Qofku ku jecel
Maanta haddana waxaa la dhahoyaa qofkaa jeceshahay waa inaa adiga qof walba qofka aad ciidda ku rogtid oo budka waxa la
ciidda ku
Oo dhinaca dhulka u
dhahayo
haa Buddiga la buddig haa
dhigtid. Dhinacana aad dhulka u dhigtid.
inaa u samaysid
buddig buddig
Haa, dhinacana aad dhulka u dhigtid.
waaye, ma fahanta?
Haa.
Haa.
Sallallahu alayhi wasallam. Marka muxuu ahaay maantana haddana waxaa lagu haystaa muxuu u qoslaa.
Haa.
Sooba u qoslay 21 berile kasoo wareegatay geerida gabadhay soo u qoslayaa lagu heystaa, ma fahmi? Marka meel oo ma aragta bini aadamkan looga baxsanayo ma lehe. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas nolo ilmaha yaryarkaa oo sugaayo, midkoo dhib la-aanta dhalay iyo midda oo dhalayba, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay qalbigiisana ma aragta intaan in ka badan ha u dejiyo. Dee ummadaana Soomaalidana laga eedbeeli maya, Soomaalidana waaba ugu sii daran tahay. Anaga Soomaalida waxaa nahay, ma aragta, dad wax aqriya ma nihin, dad oo wax qora ma nihin. Allaylehe dadka qaarkooda fikradooda xataa aanan ka hadlinoo waa la hadlay uun iskaga hadlo, ma fahamta? Marka Ilaahna saamax.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Shamsaay horta, Shamsaay waxay tahay iska muudka ku jirta maanta.
Maya, waxa waaye gabadha hadda ruux bay ka hadashay.
Abaa yalow Yalowle, ani waxaa jeclaa markaa hadlaya inaa Jaanis leys.
Sug walaale. Waa saxsantahay.
Haye.
Sug. Gabadha ruuxa ka hadlaysay baa kuu sheegayaa, ruuxa ma dhinto, jirkaa dhinto. Ruux ma dhinto. Ruuxana waa la soo celceliyaa. Biniaadanka adduunka way kusoo noqnoqdaan, dhowr jeer ay dhashtaan, laakiin ma ogo. Markay dhashtaan maskaxda laga tirtiraa. Marka taasina waa jirtaa. Aan waxaa dheeraa Farxi ilaa u naxariisto.
Maya, maya, Ruuxii iyo canuga calool ku jira isla hadle waa khuraafaadka Soomaali, sheekooyin dhegdheer iyo cambul waay. Intay isku arkayaan?
Ma laakiin ruux May ruux laakiin waa soo cunugaas xataa caloosha ku jiro hadda ka hor mu noolaa.
Intay isku arkayaan? Kan waa la iskugu wadaay. Hadday sheekaysteen dadka oo meydka wado ila meydka ma socdee, ma maqlaayaan?
May laakiin waa sax, laakiin marka
Buskudoo fiir abow. Ruuxda ruuxda waa is aragtaa.
Rawaahu mande.
Waxaa waaye, laakiin waxa weeye sheekada maaragtay waxa weeye qofka biniaadanka waxaana dadka waa la soo celceliyaa.
Ruuxda waa is aragtaa, laakiin ruuxda wanaagsan markii samada la geeyo.
Hadda ka hor inaad nooleeda laga yaabaa oo lagu soo celiyo, maskaxda lagaa tirtiray, because ruuxa ma dhinto, jirkaa dhinto.
War waxaas ma jiraan, khuraafaad waa jooji.
Marka dadka waa la soo celceliyaa.
Wax walba oo dhici karo maya. Ruuxii umul wax isla hadlaaya qur-aanka lagu sheegi lahay, wax qur'aan lagu sheegin ma jiraan, wax isla hadla ma jirto. Waa khuraafaadkii waay. Ani hadda ka hor maxaana dhihi jiri waagaan yareen, mataqaanaa guryaha dadka oo ciyaal gobol inay yaqaanaan ma ogi, kolley ciyaal caasimad waa yaqaanaan. Guryaha sarta maarata saraan deganin, dhalaa waxaa lagu shubaa biyo, dhalaa biyo bad inta laga keeno lagu shubo aa guriga hortiisa lagu xiraa. Bil, 2 bil, 6 bil, 7 bil, sanad markay ku dheganta biyo waa maclaysina, cagaaray naqanayaan. Waxaa lagu leeyahay ishii guriga ku dhici lahayd biyahaasay ku dhacday, aragsay u cagaarteen ana la dhihi jirin faati guriga ishii ku dhici lahayd waay.
Buskudo Yuusuf, hal maraa rabaa wax inaa saxo, hal maraa rabaa wax inaa saxo maqlay.
Oho.
May, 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 may.
Qofka waalidkiisa wax u sadaqeeyo waa loo sheegayaa, waa qofka yacni oo ehlu jannaha.
Ee ruuxda soo looma sheegaye ilaan wixii
Maya.
Waa loo bishaareynaya.
kale dhanba way baaba'een jirkii.
Maya.
Maya, ruux ma aho.
Qofkii waalidkiisa sadaqo u bixiyo ama canugu dhalay u duceeyo way gaari Ma ogi ruuxa sheegayso hadlaysa ma jirto wax allaahe.
Waa loo bishaareeyaa. Gaaraya.
Ee ruuxday gaari maaho intee gaari.
Teeda kale qofka markuu dhintana, qofka markuu dhinto oo la meerayo, ruuxdiisa halkaasay taagantay ka fiirinaysaa.
Subxaan Allah. Asalaamu calaykum Maxamed, waan salaamay.
Kool kalaaba nala gasheene buskudow meesha maxaa
Fiiri, waxaan aawadiin oo dhan aniga waxaa maqlay maan aniga wixii qaala Allahu qaala rasuulullahi un baan waxaa aan ka hadlaynay. Qofka waxaa ognahay markuu qabriga galo.
War ilma ayaga iska dhaafa waxaydan aqoon u leenahay
Waa diin Arrintaas waa
Maya.
ka hadlina.
arrin diiniyana ha loo kaadsho, bal culimada ha lagu simo.
Qof qof markuu dhinto uu qabriga galo oo la aaso.
Qofkii su'aal qaba culimada ha la wadaa, arrintaas laguma fududaan karo.
Sax, qof markuu dhinto oo la aaso.
Aa lasoo kicinayaa. Haye, diinta kor noogu bixiya marka.
Fiiri. Maya, qof markuu dhinto oo qabrigii la geliyo, in ruuxda lasoo fadhiisinayo oo qof u dambeeya uu maqlaayo raadkiisa oo markaas la su'aalayo waa yes. Laakiin waxaan kale waa dee islaan walba gurigeeda looga soo sheekeeyey. Aniba dhaladaas biyaha liiga soo sheekeeyey. Shamsay, soo dhawow. Dhala biyaha walaa liiga sheegay cagaar inay naqataa liidhihay guriga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ishi way dumin laheedaa.
Wallaahi billaahi sheeko kale.
Waxaa jira diiniyan aan ahayn oo sheeko sheekaho la isaga sheesheekaysto. Aa jirta.
Ani qofka qabriga Ilaahay ka hadlay waana la inii sheegay.
Marka diinta marka
Qof walba markii la duugo acmaashiisa camalkiisa la joogi doono ruuxdan waa lagu soo celinayaa.
Diinta marka diinta markay meesha keenin sheekada anaga aan ka wadano, aan sheekada
Shamsa aan siino.
Waxaan leeyahay waxa meesha soo saarateen iyo waxa isku dhex wadin kala bixiya. Meeshan ani waxaa ujeedaa Dayaxdal Nuurshe oo islaantiis shala maanta dhan dhimatay oo fanaan ahoo heesooyey. Intaas maa laga hadlayo mise wax kale? Waxaa isku qasaysin dhan joojiya.
Haddii laysa dayax maa dhintahe Gabadhaa dhimatay Allah u naxariisto.
Intaas laga hadlooyaa.
Dayaxna nolol sii raadina.
Abaa muud galde Muud gal abaa macaan, hadalka halaysiiyo, ani fikirkaygaa dhiibanaya. Aniga koley bidiiniyan iyo ba akhlaaqiyan iyo ixtiraam darro macnaha ayaan u arkaa inuu hadda isagoo naagtiis 10 cisho bes ee mootan tahay uu fanaan inuu microphone qaato uu heeso. Sababta ay tahay inaa qofkaa oo dhintay u xanuunsatid Maxaan ku leeyahay, ceeb maaha, xaaraamna maaha. Waxaa sameynaysin dhan dadka qaarkooda. Aniga waxaan qabiil qabiil iyo waxaa meesha laga hadlooyay shaqadeyda maaha, ma fahamta? Farxiyo qof malako jir uu ku dhacay ahayd, Allah u naxariisto gabadhan walaashaas walaasheena. Qofka la gadgadiyo iyo qofkaan la gadgadinin waxaa xanuun badan dhimashada qofkaan la gadgadin. Qisada Dayax ku dhacday aniga ugu soo dhacday, aniga ninkeygaa la dilay, ma fahanti? Asoo caafimaad qabo uu guriga ka baxay, waa la dilayn, waa maqlay. Intii muddaa waa shoogsanaa, ma fahanti? Aan heese iska dhaafay, aan meel istaa dad farxad la qaata iska dhaafay. Sababtay tahay way kala xanuun badan tahay, geeridu way kala xanuun badan tahay. Absolutely Dayax wuu ku qaldan yahay inuu hadda intuu microphone qaato oo heeso weliba dadweynaha dhexdiisa. Soomaalidana waxay dhahdaa badanaa qof dhintay kabihiisa ka roon, ma fahante? Laakiin waxaa inii sheegaya dadka wax qabiileynayo ama Dayaxa qabiil loogu dhegan yahay dhahayo, ee Dayaxa walaalkeen qaladna waa u sheegi karnaa, wuu qaldan yahay, absolutely wuu ku qaldan yahay, ma fahanteen? Inuu hadda waqti xaadirka mida kale fanka, dadka fanka macnaha uu u macnaynaya bariiskiisu kasoo saarinooya.
Ma hadli karaa? Hadal iyo joodka isma siinaysaan.
waxaas dhahooya
Shamsoy, makuu jawaabi karaa abaay wax yar? Wax yar aan kugu jawaabo.
Iima jawaab, ani jawaab meeshaan usoo galin, fikirkaygaa dhiibanaa damuudiga gala, maxaa qaldan dumarow?
Ani sugaaniya waa Lagu siinaa, sugaa dhamaysatee.
Hay.
Haye haye
Aniga waxaa inii sheegayaa yacni qofka dad baa waxay ku difaacayaan inuu meesha fan macnaha yacni risiqiisu kasoo saaranayo oo waxaas itma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta inta nafta ku jirto asaga u ballan qaaday inuu irsaaqayo. Ballanta maalinka xab iyo biyo aad tahay oo caloosha hooyada lagugu abuuro ayuu Ilaahay maktuuban kuugu qoray. Haddaad gaajoonaysid, haddaad dhargeysid, xataa intaad nafta qaadanaysid, Ilaahay waxunbuu kugu irsaaqayaa. Dayax Dal Nuurshe, walaalayaalow, aniga runta Rabbiga ayaa igu jecel, cid aan ku saboodgaraynayana ma jirto. Farxiyo waxaan 10 cisho dhammaynay mootan tahay inuu mikrofon qaato oo aroos ka heeso, ama lacag ha qaato ama yuu qaadanin. Absolutely aniga waxaan u arkay inay macnaha gabadha yar asaga uu dhalay oo miskiintaan unu ixtiraamin, gabadhii ka dhimatay unu ixtiraamin, dadweynihii shalay walaasheen la qiiroonayna unu ixtiraamin, uu danihiis uu ka raacday iyo maaragtay iyo hawshiis. Qofka inuu qiiroodo Ilaahay baa u ogol, laakiin dadka qaarkiis wax qabiileynayana qabiil wax maiga gelin. Dadkan cadiifadna meesha ma taala. Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed, Dayaxna waa wiil Soomaaliyeed. Qaladkiisana inoo sheegno, wuu ku qaldan yahay absolutely, aad iyo aad mudaan idinka galay.
Okay, Shamso.
Shamsoy abaayo.
Haye, sugan hadlaa Shamsee, Shamsoy.
Ama hadalka isisiisaan heer tan iyo maanta maxaa ugu noqnoqonaysaa?
Please, anaa ku Anaa ku Please.
Abba. Shamsoy. Inuusan asay qaadayn oo uu nin yahay soo kuma aadan xisaabtamin. Murugta oo gabadha murugtan ay toddobaad wixii ka dambeeya oo qofkan oo maxaan ku irahdaa oo murugtaas ay 7 beri ku ogtaas oo kuma aadan xisaabtamin. Ilaahay baa gabadhan siiya, Ilaahay baa qaatay, si wanaagsan u asturay. Murugtana waa 7 beri, naagna maahan oo asay qaadi maa. Caawa iyadoo la duugo, shala la duugay ama saaka la duugay, habeen dambena nin oo naag oo la guri galay oo aan aragna annagu oo aroos loo tumay oo guri loo keena naag kale. Marka kuma qaldana, waa qaldan yahay hadhihin. Dhowr iyo 20 beriyay hadda duugan tahay oo walaashan Allah u naxariisto, asaguna waa xor.
Tay ma qaaday horta waxaa inii sheegaa.
Sugaa dhamaysatee. Shamsoy, soo dhamaysatay horta.
Sayda.
Shamsoy, waa hadashay.
Shamsoy.
Adiga waa ku siiyey.
Shamsoy Abaayo.
Gabadha hadhowsa horta hal mar hadalka sugatay. Hal mar biliis aan kala helno gabadha hadalka wadata, aan sugno. Haye, wat dad badan aan dhegeysanay 200 eh.
Marka Haa, marka Ninkan waxaa weeye asay qaadima, dumar ma ahan, cuddo lagama rabo.
Haye.
Gabadhan Allaha u naxariisto, way dhimatay, dhowr iyo 20 beriyay aasan tahay. Marka walaashay waxay tiri 10 beri, 10 beri maaha, dhowr iyo 20 beriyay aasan tahay. Allaha u naxariisto. Waa au ilaa iyo xad wow maqnaa. Qofkan waa nafley, dukaanna ma gato, maxaan kura biil ma qaato. Haddana asagu maxaan kura ficilkiisaba kuma uusan imaana. Gabadhii arooska leedaa ku calaacashoo tira dow ii imaan lahaa, ii imaaw meeshiiuna ka sheegay. Gabadhii codkeedii yaalana waa la sheeg, waaba lasoo dhiga, qadkaa lasoo dhiga oo ayadaaba qadka soo dhigtaba. Marka wax cusriyana ma laha, wuxuu diintana duri ay mee wixii diinta durahana dhib ah. Marka waxaa waxba yaan waxaa saqiir looga dhigin.
Annaga maxaan ku irahdaa waqti ku kooban oo cuddo sugayno, maxaan ku wax raajicsanayno, nala saara lama saara ayaga. Caawa hadday dhimato, berri subax naag oo guursan karaa. Aan aragnana annagoo iyadoo loo keena oo uu naag guursaday oo aroos uu tuntay, iyadoo daraadoo kale la asa maanta caawa kale naag loo soo hooyey. Marka waxaas wax cusriya malaha, wax qof oo loogu ficil raacana ma ahan.
Wiilka inuu waashamay rabeen. Shamsoy abaay, salaamu calaykum. Buskudo aba, one second isii, 2 second isii. Shamsoy abaay, waxaad rabta miya horta qadarta kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Maya. Haniyey, ha u jawaabin fikradeeda dhiibatee, fikradaada dhiibo, haddii kale dood ina qeeno, ma fahanti what? Hay, what waxay kula tahay sheeg, ku socay haniyey, ku soco hani aw. Ma baxda.
Ayaga ku soconaya.
Haye.
Waa ku soconaya.
Haya bay.
Qofkan ilaahaygii ma adduunka keenaa cishte, ma fahamta?
Sax.
Marka waxaabana leeyahay marka qofka aan dadka aan jecelnahay markay naga dhintaan, buskudow abow, oo hinta badan iyo baroorta badanna looma ogolo, right or wrong?
Si fiican, si fiican.
Haa, maxaa la dhihi jiray, gabadhiisa si sharaf leh u duugta, maasha Allah. Nin rag wixii laga rabe, wallaahi nimayaalo badan u dhaami wuu sameeyey.
Si fiican.
Laakiin waxaan ka soo horjeedaa qol ha isku xiran yuu soo bixi, social media yuu soo gelin la, taas ani waan diiday.
Haye.
Because wuxuu noqonayaa qof qadarta ku qanacsaneen markaas.
Si fiican.
Qadarta rabbina inaad ku qanacsanaato aa lagaa rabaa.
Haye.
Taasaan aaminsanahay.
Ma hadlaan.
Okay, dhib ma laha. Fiiri, hal mid aan kuu sheegaa marka, hal mar Shamso, qof walba fikradiisu ka hadlay. Aniga hadda fikradeyda ka hadlo, waxay tahay horta inuu hadda heese iyo inuu markay nooleed heese iyo horta fanka mar walba xaaraan yahayba, wax bannaan ma aha. Asaga heesaya iyo fanaaniinta iyo annagaba oo dhageysano 24 saac, Ilaaha naga madoobay, horta taas layskuma haysto. Laakiin midda ah gabadhii hadday dhimato 20 beri ay duugan tahay, shaqadiisana ayba tahay heeska, dee adoo dukaan lahaa oo gabadhii markay dhimatay labadoo maalin xiray dukaankii, meheradaada dib u furtay oo burkaaga iyo sokortaada iibinayo la mid yahay, shaqadiisu kusoo laabtay. Inkastoo xalay uusan wax lacaga ku qaadanin oo gabadhaas walaashiisa uu surprise ugu imaaday, gabadhaas walaashiisa ay snaabka meel walba soo dhigto, tiri dayaxan jeclaan lahaa in uu ka heesa arooskayga. Marka gabar dhimatayna haddii shaqadaada usoo laabatid, fanaan awalba ma adimaynin oo masaajid kuma jirin. Haddii 20 bir ay duugan tahay oo qabrigeeda tagay oo kulan duca u sameeyeyo, dee intaas ka badan nafta ma soo celin karo. Laakiin waa inuu sii shaqaystaa, caruuruu leeyahay, mustaqbal uu leeyahay, wiil yar waay, uu guursanaa. Ayadoo dhimatay shaqa ka hadlaysiin iyo ama fan uu kusoo laabtay, ayadoo noola la guursadaa gabdha meeqa ayagoo nool lala guursadaa, meeqa ayagoo nool shaqo la aadaa, meeqa ayagoo nool la xumeeyaa oo naaga laga raacaa, meeqa ayagoo nool la furaayo, meeqa ma dayaxa. Marka aniga fikradeyda waxay tahay guri intuu ku jur lahaa, uu ooy lahaa, meel isku soo xiri lahaa. Yaa wabilqadri khayri wa shari, Ilaahay waa in aad ku qanacdid khayr iyo shar wuxuu kuu keeno. Adduun qof dhinta hadduu u istaagi lahaa ama uu u rogma lahaa, khayru khalqillahi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dhintay uu adduunkan gabagaboobi lahaa oo meeshaas ku ekaan lahaa. Qofkii dhinto waa soconaya, life goes on. Meeqaa dhimata aabayaasha dadka qaar inta saaran, aabayaashood waa dhinteen, hooyayaashood waa dhinteen, xaasaskood waa dhinteen. Marka wiilkan aniga aad baan dadka waxaan ka mid ahay maanta, maadaama xalay uu soo baxay dadka soo dhexgalay, aad baan ugu farxay. Weliba xataa ma aan qalad waayo wax inaan dhaho, aad iyo aad ugu saxnaa inuu soo baxo, dadkiisa dhex galo xalay, maadaama oo lacag iyo waxaysan ahayn uu dadka dhex galayay. Isla isbuucan booshiisa uu wato, meeshii laga waca uu heeso, wixiisa uu wato, caruurtiisa uu korsado. Ilaahay ha ka madoobay fanka, anagana Allah naga madoobeeyo. Dadka taageersan inuu dadka dhex galo, waayo haddaa qol isku xirta hadda tusaale ahaan haddii iska dhaaf xaaskaa dhimatay oo jecleed, ama haddaa kala xanaaqdiin xaaskaaga xataa oo qalka aad soo gasho, iyada xagga ay gasho, xanaaqa miidi ka baaba'ay. Laakiin haddaa baxdo asxaabtaada iyo gabdhaha asxaabtaada dhex gasho, asna wiilasha asxaabtiisa uu aado, hadhow adinkoo freesha imaanaysiin oo caadi ah loo heshiinaya, ma fahanti? Marka qofkana xaq uu leeyahay inuu baxo, dadkiisa dhex galo, shaqaysto, horey u socdo. Dee intee laga helaa? Alxamdulilah laabo wallaahi waxa uu qabtay aabbayaasha Soomaalida ka waaweyn oo dhali karaa qabanin. Intee ku aragtay nin xaaskiisa kulan Xataa uu soo dhejiyay isbuucan ka hor sheegayoo kulan ducaa jira, qof walba kitaabkiisa soo qaata, la beerta nabadda intaasoo kun isugu timid oo loo duceynayay, oo xataa 10,000 qof hadday imaatay, 100 qof le hadduu Ilaahay ducadooda u aqbala, xataa intaas inta qof sameey maa jir waa may dee. Annaga waxaan u baranay waxaanaa nagu cusub. Waxaan la yaabanahay Dayax iyo xaaskiisa isku jeclaayeen, meel walba isaga ammaanayeen, aan nagu cusub. Waxaa isnaqaanaa, waxaan naqaanaa islaan la caayo, nin la caayo, wax maanta dhan lagu dhaga hadlo, naag maanta dhan la dhahayay kugu kibrin, nin maanta dhan la naagta hadday kugu kibirto wax walba aa siisid way kugu kibrin, naag kale la guurso, naag naaga ul looga dhiga iyo naag laleeyahay ninkaan lacag yay u aruurin, ninkaan raalli ha u naqanin, ninka warkiisa ha maqlin, iyo women power aan nahay. Waxaasaan maqalnay, waxaanaa nagu cusub. Marka life goes on. Xaqa u leeyahay inuu guursado weliba adi fanaa ka hadlaysiin, aniga saa aaminsanaya he has right inuu nolol samaysto weliba. Marka waxaan siinaynaa VIP, soo dhawow walaashii.